Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay burburkii abid ugu cuslaa u geysatay dagaalyahanada gobolka Oromada ka dhaqdhaqaaqa. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay abid jabkii ugu xumaa inay u geystay ciidamada Ola ee Jabhadda Shacabka Xoreynta Oromiya, iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey dagaalo khadhaadh ay ka socdeen bartamaha iyo waqooyiga Shewa ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ay sheegtay inay gebi ahaanba burburisay hubkii saanada ee kaydka u ah jamhaddaasi, dagaalyahano aada u tiro badanna qudha lagaga jaray saacadihii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay bartamaha gobolka Oromiya. Hase yeeshee, dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda Itoobiya ayna weli jamhadu ayna jawaab ka bixinin, iyadoo gobolkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen dagaallo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada Oromada oy kaabayaan dhalinyarada gobolkaasi ay si weyn uga garab dagaalamayaan. Wadahadalkii u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo xooga Tigrayga ee ka dhaqaaqa waqooyiga dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa gebi ahaanba inuu hakad galay, iyadoo laga baqayo gebi ahaanba in lagu kala tago ama uu joogsadaba uu diyaar garowga xooga Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya, dadaaladii loogu jiray inay gebi ahaanba lasoo afjaro colaada ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa ku xidhay dowladda Itoobiya shuruudo aad u adag, iyadoona weli wada hadalada u dhexeeya dowladda iyo xooga Tigraygu gebi ahaanba ayna si rasmi ah u furmin. Khilaaf aada u weyn ayaa ka taagan maamulka magaalada Addis Ababa, iyadoo gebi ahaanba halkaasi uu ka taagan yahay khilaaf ismarwaag aad u adaga oo ay keentay saraakiil aad u tiro badan in xilka laga xayuubiyo, saraakiil aad u tiro badan ay xilalkoodii iska caasilaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqa golaha wasiirada, iyadoo la maraya maalmihii gabagabada. Ra-iisul wasaaraha ayaa la tashi la sameynaya siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo golaha baarlamaanka shakhsiyaadka ugu muhiimsan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad 2022. Haddaynu gudagallo wararkani oo faah-faahsan, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday gebi ahaanba inay cagta marisay ama ay burburkii abid ugu cuslaa u geysatay dagaalyahanada ka dhaqaaqa gobolka Oromiya ee Ola. Dowladda Itoobiya oo maalmihii ugu dambeysay weeraro aada xoogan ku haysay fadhiisimaha ay ku leeyihiin jamhadda Ola gudaha gobolka Oromiya ayay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday inay guulihii abidi ugu cuslaa ay ciidamadoodu ka soo hoyeen howlgalka ka soconaya bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya. Dagaalkan oo muddo dheer qaatay ayay dowladdu maalmihii ugu dambeysay si weyn u xoojisay, iyadoo xogaga Ola lagu soo eedeeyey inay dilal wadareedyaha ka geysteen gobolka Oromiya. Dowladda Itoobiyana ay isticmaalaysaa abid awoodihii ugu cuslaa oo loo adeegsaday gudaha gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya howlgallo aada u khadhaadha, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ay sheegtay in ay burburisay fadhiisimo aada u waaweyn oo kaydka hubka ee jabhadda iyo saldhigyo soo saari jiray, baa layidhi, dagaalyahano aada u carbisan oo jamhadda ka garab dagaalami jiray, iyadoo jamhadda goobaha ay wax ku diiwaangelin jirtay ee dhalinyarada kusoo biiraya dagaalyahanada Oromada gebi ahaan baa la sheegay dhulka in lala sameeyey, ciidamada dowladdana ay gaadheen xarumo waaweyn oy jamhaddu ku lahayd gobolka Oromiya, howlgalladuna ay weli halkaasi ka soconayaan. Dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda ayayna weli jawaab ka bixinin jamhadda Ola ee ka dhaqdhaaqda gobolka Oromiya.
Iyadoo jabhaddu maalmihii ugu dambeysay ay la kulmaysay weeraro xoogan oo cir iyo dhul oo kaga imanaya dowladda Itoobiya oo halkaasi ka howlgelisay kumanaan ciidanka milatariga ee dowladda Itoobiya. Wadahadaladii u dhexeeyey xoogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya ayaa la sheegayaa gebi ahaanba in ay hakad galeen, iyadoo dhowaan dowladda Itoobiya ay isu diyaarinaysay wadahadal lala galayo xoogaga Tigrayga oo ka dhacaya dalka Itoobiya dibadiisa. Ayaa haddana waxaa soo baxaysa inay xoogaga Tigraygu arrintaasi si weyn uga cagaajiidayaan, iyadoo la sheegaya arrintaasi in si weyn ay u fashiliyeen dowlado ka mid ah dowladaha Khaliijka. Dowladda Itoobiya ayaa isku dayeysay inay wadahadal la gasho xooga Tigrayga, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu dhowaan sheegay si kastoy noqotoba ama waddo kasta oo loo mari karo in waqooyiga Itoobiya xal nabadeed lagu soo dabaalo, isagoo dhowaan ku dhawaaqay guddiga u matalaya dowladda Itoobiya. Ayaa haddana waxaa soo baxaysa gebi ahaanba hawshaasi inuu hakad weyn ku yimid, iyadoo xoogaga Tigrayga la sheegay in ay ku xidheen shuruudo aad u badan wadahadalka lala galayo dowladda Itoobiya, dowladuna uun waxbaba u yeelin goobaha ay xoogaga Tigraygu ay inta badan ay taageedka ay inta badan xoogaga Tigraygu ay saareen inay shuruudaha wadahadalka ka dhigaan, ay dowladda Itoobiya caqabad ku noqotay baa layidhi inay wadahadalkaasi si weyn iskaga xaadiriso. Xogaga Tigrayga ayaa shuruudaha ay dhigteen waxaa ka mid ah in gobolka Tigrayga guud ahaanba cunaqabataynta laga qaada wadahadalka ka hor, bangiyada, isgaarsiinta, adeega bulshada la fasaxo, iyadoo dowladda arrintaasi hakad gelisay. Dhowaan ay sheegtay inay fasaxayso, hase yeeshee mar laakiin culayska uu leeyahay wadahadalka iyo shuruudaha ay wataan xooga Tigrayga ay dowladdu ku qasbanaatay baa layidhi inay dib hakad u geliso waxyaabihii ay soo bandhigeen xooga Tigrayga. Hawsha awgeedna uu wadahadalkii la rajeynaya dhowaan inuu furmo inay halkaasi caqabad weyn ka soo gaadhay, xooga Tigrayguna dib ay gogashooda u laabteen. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa olole aad u ballaaran laga dareemayaa xafiiskiisa iyo diyaar garowga dhaqdhaqaaqyada loogu guda jiro in la shaaciyo golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya si maamulaya 4ta sane ee soo socota. Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa la tashiyo qaran sameynaya baa layidhi siyaasiyiinta uu soo waday ee golaha wasiirada wax weyn uga ogeysiiyo bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha kale ee dadweynaha. Ayaa xafiiskiisa si weyn looga dareemaya ololaha loogu guda jiro in lagu shaaciyo golaha wasiirada, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu maalmihii ugu dambeysay si weyn ugu mashquulsanaa baa la yidhi golaha wasiirada uu soo xulanayo inay noqdaan shakhsiyaad u qalma inay dalweynaha Soomaaliya sii hogaamiyaan, isagoo la tashiyo ballaarina la sameynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Taniya kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.